Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu si gaar ah ugu eegi doono daawadayaal, uguna kuurkeli doono halka ay marayso dhismaha waddada Berbera Corridor. Hadda daawadayaal waxaanu taaganahay duleedka magaalada Halleeya, gaar ahaan waxaanu taaganahay barta waddada laga duwayo oo ah duleedka magaalada Halleeya. Sidaad arkaysaan daawadayaal, halkan ayay ka baydhaysaa waddadu. 22 kilomitir weeye ilaa halka aan taaganahay oo ah duleedka magaalada Halleeya ilaa halka kale ee lagaga soo dhacayo koonaha kale ee magaalada. 22-ka kilomitir imanka sidaad arkaysaan daawadayaal waxaa socda dhismaheedii, waxaanay caasimadda Hargeysa haddii ay dhammaystiranto ay ka fududayn doontaa culays fara badan iyo cidhiidhi fara badan oo haysta. Barnaamijka daawasho wanaagsan, waxaanan imanka tegi doonaa qaybaha kale ee dhismaha waddada.
Waa jid muhiim ah oo isku xidha deegaano badan oo ay magaalada Berbera ee badda leh ay quudiso. Waa dhismaha waddada Berbera Corridor oo isku xidha Somaliland iyo cidhifka bari ee cadceedka soo baxa ee dowladda Itoobiya, gaar ahaan magaalooyinka Berbera iyo Wajaale. Waxaa jidkani lagu dhisayaa heshiis saddex geesood ah oo ay wada gaadheen Somaliland, Imaaraadka Carabta iyo dowladda Itoobiya. Waa jid muhiim ah oo isku xidha bulshooyin fara badan iyo deegaano kala fogfog. Waa jid maritaankiisa baahi weyn loo qabo maadaama aanay jirin jidad kale oo lagaga maarmi kara. Taasi beddelkeeda waa jid maritaankiisa in badan lagu dhib muto, maadaama aanay waddadani wanaagsanayn heshiiskan saddex geesoodka ah ee hadda lagu dhisayo ka hor. Maritaanka waddadani ayaa nafo badan galaaftay, gaar ahaan xilli roobaadka markay dooxyada waaweyn ee u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera lagu waayay nafo iyo maal badan, taasi oo waddadani ka dhigtay inay dadyow badan xusuustooda ku soo noqnoqoto. Haddase rajada ugu weyn ayaa laga qabaa waddadani kadib heshiiskii ay saddexdaasi dhinac wada galeen inay waddadani noqoto marin muhiim ah oo ay dhibaatadu ku yar tahay.
Waayahay daawadayaal, waxaynu weli dhexda kaga jirnaa barnaamijkeena aynu ku eegeynay halka ay marayso waddada Berbera Corridor. Hadda guddoomiyaha Injineer Ciise Yuusuf Maxamed, Injineer Xamari, ayaanu kula kulannay dhismaha ama shubka dooxa weyn ee Aw Barkhadle oo ka mid ah labada dooxee ugu halista badnaa, bulsho badanna galaaftay, oo aad arkaysaan inuu dhismihiisii socdo. Hadda ayaanu kula kulannay injineerka iyo injineerada kale iyagoo halkan shaqada ka wada. Bal injineere, waddadii halkay marayso iyo si gaar ah kanaynu iminka dul taaganahay dooxii Aw Barkhadle ee nafa badan galaaftay, bal nooga warbixi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida aad arkaysaan, waddadii way socotaa, waxaanay socotaa speed sidii aan iminka ugu talagalnay qorshahuna ahaa. Waxaa jira iyaduna biriijyadii oo biriijkani ka mid yahay, oo labada biriij ee iminka gacanta lagu hayo, Aw Barkhadle iyo Dacar Budhuq. Marka waxaad sidaad arkaysa wataa hawshii ka socota. Cagtii waa la wada shubay dhammaan. Waa shallow bridge biriijyada la yidhaahdo. Cagtii waa la shubay. Inta roobka ka horeysana waxaa lagu dadaalayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in dhulka hoose laga dhammaado si inta sare uunu hadho, si aan wax interruptiona ugu samaynin ama wax dhibaataa ugu samaynin.
Mar aanu guddoomiyaha Injineer Ciise Xamari wax ka weydiinay bal qorshaha uga yaalla wakhti roobeedka sida aanu dhaawac ugu geysan dhismahan ay wadaan, ayaa injineerku waxa uu tilmaamay in bilaha inaynu ku jirno gudaheeda qorshuhu yahay in qaybta hoose ee shubka ee aanu roobku waxba yeelayn la dhammaystiri doono, haddii Alla idmo oo raxmaddii Eebba timaadana aanay daadadku waxyeello u geysan karin dhismaha biriijkani Aw Barkhadle.
Wakhtiga waddada imika waxaa loogu talagalay dhammaanteed inay dhammaato, haddii Ilaha yidhaahdo, maca biriijadeeda bisha sideedaad ee sanadka dambe, haddii Ilaha yidhaahdo. Qaybtan iyadu waxaa laga yaabaa bisha labaad ee sanadka dambe inay dhammaato, laakiin complete waddada oo dhan laysku wada xidhiidhinayo insha Allah bisha sideedaad ee sanadka 22-ka, haddii Ilahay ka dhigo.
Waayahay, Haybe Maxamed Muuse waxa uu ka mid yahay injineerada dhisaya ama howlwadeennada dooxa Aw Barkhadle, oo ah doox nafo badan galaaftay, oo iminka aad arkaysaan halkii ugu wanaagsanaa ama ugu rajada wanaagsanayd maraya, oo injineerkuna imika inooga warbixinayay. Bal waxaad inooga warbixisaa, maadaamaad tahay dhallinyaradii magaaladan deganayd, waqtigii ugu badnaan aad halkan joogtay, dad badan oo uu dooxani qaaday aad usoo joogtay, bal iminka dabcan dhismihiisa lagu jira, rajo badan baa jirta inuu insha Allah dhammaado. Bal waxaad nooga warbixisaa intii aad usoo joogtay oo dad qaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan horta waxaa in badan baan halkan soo joogay, waa deegaankaygii. Dhalinyartii aadka dooxa markuu mashquulka noqdo ee uu dadka dooxyada uu kusoo gaadho, isagoo miis badani ay jirto, baabuurtu way geli jirtay, dabeetana kadis buu ku noqon jiray daadadku inay qaadaan dadka. Dad badan Ilaahay uu nagu guuleeyey oo baabuur rakaabaya rakaab sitay, dad badan Ilaahay uu nagu guuleeyey. Se waxaa jirtay maruu naga awood roonaaday oo dad aanu soo badbaadin kari weynay uu qaaday, sidii labadii hablood ee walaalaha ee ka yimi Berbera ee seerafta uu ku qaaday. Markii aanu saa isnidhi inteedii ugu horreysay dhalinyartii deg deg ahayd eenu saa dooxa u galnay, kadis waxaan ku aragnay xaggayga dambe oo mawjado marayaan. Naftayadii ayaanu la cararnay oo la badbaadsanay. Saasuu labadii hablood Ilaahay malagii ugu yimi, saasuu ku qaaday. Waxaa jirtay candhamayd ka yimi Berbera oo basal siday, isagana dooxoo rugmanaya ayuu soo tuuray. Waxaa la kulmay doox kaloo laydhaa Dhogor oo mawjad wata, saasuu isagana ku qaaday. Bismillahi raxmaan raxiim. Inankii uu ka inankii Ilaahay uu ka badbaadiyey oo uu iska tuuray, isagiina halkiibuu malagii ugu yimi oo uu ku qaaday oo darawalkii ina cagasay, Allah u naxariista. Halkan markaa mushaakil badan ayaa ka haystay isu gooshaha Berbera ilaa Hargeysa. Dad badan buu halkan ku dhibaateyn jiray daadka. Rajo waxaan ka qabaa inuu dadkii Ilaahay dhibyaraan ku mari doonaan, iyagoo insha Allah wax aan wax dhibaataa la kulmin.
Ballaarinta dhismaha dekedda Berbera ayay waddadanina qayb ka ahayd. Kasakow Somaliland boqol iyo dheeraadka milyan ee Itoobiyaanka ah ee bilaabadda ah ayaa baahi weyn u qaba jidkani. Dekedda ugu weyn ee wakhtigan Itoobiya wax kala soo degaan ayaa ah dekadaha dalka Jabuuti, balse boqol iyo dheeraadka milyan ee Itoobiyaanka ah ma aha mid ku filan. Qaybo ka mida dalka Itoobiya waxay wax kala soo degaan dekedda Berbera ee Somaliland. Wakhtigii lagu heshiiyey dhammaystirka jidkani dibudhac ayaa ku yimi, taasi oo ay dowladdu ku macnaysay dhibaatada COVID-19 iyo khilaaf dhinaca shirkadaha dhisaya ka yimi. Balse howlahaasi hakadka waddada ku keenay hadda ma jiraan, shaqaduna waxa ay u socotaa si xawliya. Madaxweynayaasha Somaliland iyo dowlad deegaanka ayaa si wada jira dhismaha waddadani u dhagax dhigay 2 sano ka hor. Injineer Ciise Xamari oo ah guddoomiyaha guddida dhammaystirka mashruucani waxa uu sheegay inuu qorshuhu yahay in waddadani la dhammaystiro bisha sideedaad ee sannadda 2022 min Berbera ilaa Wajaale, taasi oo ay dhammaystirkeeda qayb ka yihiin dooxyadan waaweyn ee halista badan abuuri jiray, oo sida barnaamijka dhexdiisa ah ka arkaysaan laga wado biriijo waaweyn. Aw Barkhadle iyo Dacar Budhuq oo qura kuma koobna dooxyadu, balse waxaa jira buundooyin, laago iyo doox qaybyo kale, taasi oo uu guddoomiyuhu sheegay in ayagana loo diyaariyey qalabkii lagu xallin lahaa.
Waa hagaag, hadda waxaanu soo gaadhnay dooxa Dacar Budhuq oo isagu kii hore in badan ka weyn. Guddoomiyaha Injineer Ciise Xamari ayaa inooga warbixin doonaa bal kanna wuxuu kaga duwan yahay kii hore ee Aw Barkhadle aynu soo marnay. Soo dhowow, guddoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle horta ina soo gaadhsiiyey levelka maanta aynu ku shaqaynayno. Bridgekan haddaan u qiyaaso kii aynu ka nimid ee Barkhadle, kani wuu ka dheer yahay, 30 mitir buu ka dheer yahay bridgeka kale.
Aw Barkhadle 75 mitir buu ahaa, kan waxa weeyaan 105. Marka wuxuu dheer yahay laba qaybood oo min 15 oo labadaa tiir inta udhaxaysa laba qaybood ahaan buu dheer yahay. Wuu ka horeeyaa xagga dhismaha kii Aw Barkhadle, iminka wuu ka horeeyaa. Shubkii baa kan ku dhacay, ciiddii waatana waa lagu celinayaa, waatana waxaa socota in ciiddii lagu celinayo tiirarkaa dhexe. Waxaa socda garbada xagga Berbere xigta oo shubkeedii maanta socdo, iminkana dhammaad ku dhow yahay. 2 cisho dabadeedna insha Allah aad arki doontaan iyadoo marka laga furo birta. Marka kan waxaa u hadhay keliya hoostii in laga hadho garbadaa xagga Hargeysa xigta, iyadana in sidan oo kale loo shubo. Marka garbadaas shubanto, kan isagu wuxuu diyaar u yahay daadkii inuu maro, halka Kaaw Barkhadle weli waqti inoogu laaban yahay diyaargarowgiisii daadka. Injineeradoodii way joogaan, laba group baa jooga oo qoladii Concern oo ah consultant companygii iyo MBHH oo ah contractor companygii. Labadaba injineeradoodii, hadday material tahay, structural engineerskoodii, waxoodii oo dhan way u dhammaystiran yihiin, iyo tiimamkoodii technicalka ahaa intuba wada joogaan. Kaawo Barkhadle waxaa hadhay in shubkii la shubo. Waxay rajaynayaan 4 cisho kadib inay tiirarka shubaan dhexe, kadibna sidanoo kale loo xidho birta, dabeetana la shubo iyadana labadeeda garbaba. Kadib marka intaa la sameeyo ee hoosta laga dhammaado, waxaa shubmi doona tiirarkan dhexdooda beam baa ku shubmaya. Dabadeetana beamam kale oo iminka kaamka aad ku arki doontaan oo diyaara ayaa la saari doonaa labada tiirba inta u dhaxaysa oo 15 mitir dherarkooda iyey. Intaaba waxaa gelaysa lix beam oo min 15 beam ah oo precast baa la idhahdaa, lasii diyaariyey. Kaamkana iminka aad ku arki doontaan iyagoo diyaaroo shuban. Kuwaasaa dabeetana dusha ka fuuli doona. Dabeetana waxaad ku dul goglami doonaa slabkii ama sabaddii isku xidhaysay. Kadibna waxaa la saarayaa daamarkii hareeraha la iskaga soo xidhaya. Dhammaystirka waxaan kuu sheegayaa waddada iyo bridgeka wada socdaan waxay qaadanaysaa insha Allah biidnillaah ilaa waxaan qaybtan lagaga baxayaa Hargeysa xaggan ka soo xigta February 22ga haddii laha yidhaahdo. Marka laysku daro macaayinta Hargeysa dusha ka wareegaysa iyo Tawajaale qabanaysa, waxaanu ku tala jiraa bisha sideedaad haddii Ilaahay ka dhigo 22-ka inay hawshaasi inaga gebagabowdo.
Halkan ayaa lagu diyaarinayaa dhammaan qalabka kala duwan ee waddada lagu dhisayo, ha ugu muhiimsanaadaan dooxyada iyo laaguhuye.
Halkan aynu joognaa waxa weeye kaamka ka socota shaqadu. Waxaa degan qoladii constructionka iyo consultantka halkana kaamkooda ah. Halkanay ka shaqadooda shaqada ka wadaan. Waxaa lagu diyaariyaa beamamkii matalan bridgeka geli lahaa, beamamkaa dhaadheer. Kan Dacarburuq waxaa gelaya 42 beam oo noocaa dhaadheer ah. Halkanaa lagu sii shubayaa, badidoodu way shuban yihiin, qaar badan baa diyaara. Dabeetana waxaa lagu dul shubayaa hadhowto sagxadda kale. Ka Aw Barkhadle waxaa gelaya 30, sidoo kale 30 beam oo noocana. Waxaa kaloo jira iyagana meesha lagu diyaarinayaa waxay culvert box yidhahdaan ama buundooyinka oo shubabkaas halkaa iyaga garaydkooda yaallo, birtoodiina halkaa taallo. Waxa weeyaan iyaguna waa kuwa lagu diyaarinayo buundooyinka hadhow biyuhu hoos mari doonaan iyagana. Markaa halkan waa intii structureska loogu talagalay qaybtan aynu imika joogna. Moldkan birahun baa dee dibadda lagu yimid mooyaane, laakiin waxa waa halkan lagu wada shubaya, lagu diyaarinaya, waxa kalena siteka lagu shubaya.
Waayahay daawadayaal, imakana qeybtan inaga dambaysa ee materialka waddada lagu dhisayo lagu diyaariyo ayaan soo gaadhnay. Injineer Maxamed oo ka mid ah injineerada waddada iyo howlwadeennada waddadani qeybta ka ah ayaa isagana bal nooga bixin doonaa qeybtan ciidaha waddada la gelinayo lagu diyaariyo. Maaha keliya hal ciid, balse waa ciido kala duwan oo laysu keenay oo hadhowna laabka la geeyo, kadibna inta saxa laga qaato. Bal injineer Maxamed ayaa inooga warbixin doonaa. Injineer, haye.
Sidaa aad aragtaan, halkan waxa weeyaan halkii ciidda lagu diyaarinayey, materialka waddada la dhigay lagu diyaarinayey. Materialka waddada la dhigo inta badan waddadeena dee Waddada sii jirtay bay ahaydoo marka waddada la qaado qaybta sare, materialkii meesha ku jiray lama wada daadiyo. Materialka dooyin baa lagu sameeyaa, modification baa lagu sameeyaa. Ciidda halkan laga qaado site baa loo samaystaa. Sitekaa marka waxa lagu soo daraa ciido kalaa lagu daraa. Waxaa loo eegaa specificationka mashruuca. Marka sampleka la qaato, waxa la geystaa labka. Labka resultka uu soo siiyo ayaa loo eegaa specificationkii mashruuca. Haddii ay ku baasto, markaasaa la approve garayaa in waddada la dhigo. Halkan oo keliya ma aha, dhowr site baa jira oo markay waddadu meel maraysaba stockpile baa lagu samaystaa meel waddada u dhow oo lagu diyaariyaa. Stockpilekan marka la diyaariyo waa la tijaabiyaa tayadiisa, qualitygiisa la eegaa. Qualitygiisa hadduu baaso waa la dhigaa. Sidaa lagagama taga ee marka la dhigo intaasoo jeeroo testiyo kala duwan ayaa la mariyaa. Waddadaas markay wada sax noqdaan ayuunbaa approve waddada la sameeya. Quality waddaduna waa qaybta muhiimsan ee injineerada iyo magaranaysaa companygu iska ilaaliyo inta badan. Marka halkan waa laisku rogaa, waa la biyaha inta looga baahan yahay lagu daraa, qalabkan baa ka shaqeeya. Marka la approve gareeya, qolada consultantka ogolaato ayaa la dhigaa waddada. Markaasaa ay shaqadu saa ku bilaabantay.